Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa Somaliland oo iyadu sheegtay in uu magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba Somaliland ka baxsaday sheekhii caanka ahaa ee lagu magacaabi jiray ama lagu magacaabo Sheekh Aadan Sunne, kaasi oo la wada xasuusto in dhowr jeer oo hore ay Somaliland xabsiga u taxaabtay, islamarkaasina ay ku eedeysay in uu yahay nin islamarkaasi xag jir ah oo markaasi kicin bulsho ay ku eedeeyeen in uu maaragtay dadka uu marin habaabinaya, sida iyagu hadalka u dhigeen markii hore ee ay ku xidheen jeelasha kala duwan ee magaalada Hargeysa. Daraad ama shalay ayay ku dhawaaqeen in uu baxsaday Sheekh Aadan Sunne, isagoo caa'iladiisiina horey usii watay. Waxayna sheegeen in uu u tegay saaxiibo uu horey u lahaa oo ay ula jeedeen kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta koonfurta wadanka Soomaaliya. Waxa ay Somaliland sheegtay in sheekhaasi uu ku dambeeyey ee gacanta kooxda Al-Shabaab oo halkaasi uu ugu tegay ama uu ugu tegay gobolka Jubbada Dhexe ee dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaana magaalada Bu'aale ayay sheegeen inuu tegay oo uu saldhig ka dhigtay. Caa'iladiisii ama ehelkiisii ayuu dhammaan kasoo watay bay dhaheen Somaliland, si dhumaala ayuuna ku baxay sheekhaasi. Haddaba bal waxaynu eegi doonaa waa kuma Sheekh Aadan Sunne, maxaa laga ogyahay taariikhdiisa iyo shakhsiyadiisa, qofka uu yahay, maxaase ka iman kara maadaama oo haatan lagu eedeeyey inuu u galay ururka Al-Shabaab. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Galad. Taariikhdu waa 16-ka bisha Maars ee sanada 2021. Sheekh Aadan Sunne nin la yaqaanu ahaa, dad badan yaqaanaan, muxaadarooyin kala duwan jeediyey, isagoo weliba aan gabasho lahayn maaragtay muxaadarooyinka jeedin jiray. Dhowr jeer hore la xidhay, muuqaalo badan dabcan lagama hayo, laakiin sawirra waa laga hayaa. Sheekhan maxaa laga yaqaanaa horta qof ahaan qofka uu yahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Sheekh Aadan Sunne horta wax badan lagama yaqaano oo wadaad wuxuu iska ahaa dadkan maaragtay inta badan cadaadiska iyo maaragtay culaysku uu saaran yahay buu ahaa. Sheekh Aadan Sunne marka la fiiriyo culimada Soomaaliyeed ee maanta joogta, wadaadka ugu maaragtay codka dheer ama ugu codkarsan, haddana aan codkiisa la maqlin yuu ahaa. Oo maxaanku idhahdaa, marka la fiiriyo dee diinta Islaamku waxaa weeye ma aha aragti ee waa maxaanku idhahdaa to kitaab ay tahay sida uu yahay in loo raaco oo loo qaato ee wax maaragtay intana maanta habboon iyo intanu yar way khadhaadhahay ee ukaadiya dib baan kasoo qaadan doonaa ee la yidhaahda ma aha, sida maaragtay inta badan Soomaalida ay ku dhaqanto ama wadaadada hadda joogaba intooda badan, sida maaragtay qaabka ay wax u wadaan waxa weeye hab la jaan qaadaya kolba maamulka meesha ay joogaan ka jira iyay diinta maaragtay dadka u gaarsiiyaan.
in loo raaco,
Isagu sidaa ma ahayn. Isagu wuxuu ahaa wadaad hashiyo sideedii ah dadka soo hordhiga oo aan xagga iyo xagga midna uga leexanin, kadibna ku kaba isaga aragtidiisa oo ku salaysan yacni in meesha ugu adag la iska taago kolba waxyaalaha markaa soo darsa. Marka Sheekh Aadan Sunne waxa uu ahaa sheekh mufti ah oo runtii Ilaahay uu siiyey aqoonta iyo maaragtay barashada diinta markii laga yimaado xigmad kale oo rabbaaniya oo dhinaca luqadda af Soomaaliga iyo faseexada iyo balaaqada uu qaabka uu dadka wax u gaarsiiyo karti iyo awood u leh hal maaragtay daqiiqa ah gudaheed inuu intaas oo luuqadood iyo intaas oo gabay iyo geeraar oo af Carabi iyo af Soomaali iyo afaf kale isugu jira inuu ku kabo waxa uu doonaya inuu ka hadlo. Sheekh wuxuu ahaa dadka aad iyo aad maaragtay uu Rabbi oogu deeqay ka mid ah inay dadka wax ka dhaadhiciyaan oo dadka wax geliyaan. Sheekh hadalladiisu ay wax walba ka daran yihiin. Maxaa la dhahaa sawaariikhda gaaladu ay rido? Nuclear baa la dhahaa, soo maha? Halkiisa xabo waxaa weeye 10 xabo nuclear waa ka daraa. Marka hadalladiisii noocaas ahaa iyo afkaartiisii kululayd iyo ku taagnaanshihiisii xaqa waxa uu ka dhigay qof maaragtay gooni socda, waxa uu ka dhigay qof bartilmaameeda, waxa uu ka dhigay qof cadow loo yahay, sidii dee uu nabiguba sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo qofku waxaa la gaari doonaa zamaan qof Diintu ay noqoto ama xaqu uu noqdo dhimbil oo kale oo qofku qof uun maaragtay qof ka tegay uu gacantiisa ku hayn karo, yani xilligaasaa la gaari doonaa baa la yidhi. Waa la joogaa xilligii maanta oo qof kaste oo maaragtay xaqa ka hadla oo si barax tiran uga hadla kitaabka Alle, yani wuxuu noqonayaa qof cadow badan buu yeelanayaa.
Laakiin
Kuwii wadaadadii baa cadow u noqonaya intaan meel kaleba la gaadhin, ila iyagii baa firqa firqaa moogta. Siyaasaddii buu cadow u noqonayaa, wuxuu cadow u noqonayaa bulshooyin badan oo dana gaara iyo ujeedooyin iyaguna bulshadan ka dhexleh. Qof kasta oo marka xaqa sheega oo ummadda si barax tiran xaqa ugu sheega, waxa weeyaan wuxuu noqonayaa qof cadaawadiisu ay badato. Marka Sheekh Aadan Sunne waxaan ku tilmaami karaa inuu uun ka mid yahay wadaadada Alla u naxariistay ee xaqa.
Maxaa hadalkiisa loo maqli
Waxaa loo maqli waayey waa la caburiyey.
Yaa caburiyey?
Kolba meesha uu markaa joogay dee Somaliland, Hargeysa, masaajidka uu xitaa ka khudbayn jiray inuu ka khudbeeyo waa adkayd, oo waxa uu sheegayo waa lala soconayay, in wax laga duubana lama ogolayn.
Ii kaada hadda waxaa tidhi xaqu ku taagnaa marka la fiiriyo qaabka hadalladiisa. Somaliland dhowr jeer bay xidhay, xabsiyaa loo taxaabay, waa la dhibaatooyin badan baa soo gaaray, ilaa xataa marar maaragtay uu qalleen iyo waxgalay oo uu rafaaday, oo qalleenkii haddana mar ka soo baxay dib loogu celiyey xabsigii, oo haddana isagoo xabsiga ku jiro meeshii laga qalay kala dilaacday, oo rafaad badan buu maray. Sheekhan waxyaabaha Somaliland ay ku eedeynaysay wuxuu ahaa xagjirnimo iyo inuu argagixiso yahay. Sow lama odhan karo sheekh walba oo wax sheega ma aha waxa uu sheegaya wixii xaqa ahaa ee iyaga laftooda wadaadadan aad moodo inay diinta kusii dhegan yihiin, macnaha inoo tusaya iyaga laftooda diintii kuma dheganee wax khaldan bay diintii fasir khaldan bay ka bixinayaan?
Maya, maya, haddaa aragto qof la eryanayo waa qof xaqa ku taagan isba. Haddaa aragto qof wax laga sheegayo oo la eryanayo oo la durayo oo la dhibaataynayo, waa qof xaqa ku taagan weeyaan. Sidiisaba qof aan xaqa ku taagnayn oo wadaad xumayaasha marka la fiiriyo ammaan mooyaane wax erey xuna ma laha.
Way sheekhu sheekh hadalladiisii markaan fiirino.
Marka Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam khayru khalqillaahi buu ahaa, sooma? Ana sayidu walada Aadam yidhi walaa fakhr, waxaan ahay aadamaha basharka uu Alla abuuray oo dhan sayidkiisii baan ahay buu, soomaadan garan. Haddana masaajidka inuu tago oo kusoo cibaadaysto waa loo diidi jiray. Waxaa weeye wixii loo geystay qof bili aadanahoo loo geystay ma leh. Waa la garaacay ilaa iyo maxaanku idhaahdaa uu dhiiggiisu dhulka ku daato, uus iyo calooley iyo qurun baa inta lasoo saaray baa isaga oo tukanaya yaa dusha laga saaray. Wax kale oo uu eersaday na ma aanay jirin, xaqaa unbuu ku taagnaa, tii unbuu ku taagnaa. Sheekh Aadan Sunnana waxaa weeyaan waxaan ku tilmaami karaa wadaadada farakutiriska ah ama culimada ama mashaa'ikhda islaamka ee maanta Soomaalida ah ee farakutiriska ah ee xaqa sidii uu ahaa ugu taagan yuu ka mid yahay. Sababtoo ah qofka muslimka ah waxaa laga rabaa marnaba inaanu kitaabka Alle sidii Alle uu ugu talagalay si aan ahayn inuuna u fasirin.
Waay, laakiin fasiraadda markuu bixinayo
Eeg, wadaada eeg, tusaale yaroo kale aan ku siinayaa. Culimaa udiinka Soomaaliyeed meel walba way joogaan, magaalo walba way joogaan, maamullo fara badan baa Soomaalida ka jira. Maamul walba culimuu leeyahay sida isagu uu rabo wax ugu fasira oo sida isagu uu rabo u sheego. Waxaa waye marka
Ma, culimo wanaag sheegtuu leeyahay.
Ma culamaa'ul islaam ma aha, marka waa culamaa sulda.
Ma feri ikaada meel kale wax kaa tusiyey. Sheekh Aadan Sunne marka uu hadlayo maamulka uu la joogay iyo qaryada nabadda ah ee uu la joogay, waxa uu ku tilmaamaya inay dad gaala ah oo maaragtay diinta ka baxay oo daaquud ah oo maaragtay diinlaawayaal ay joogaan. Ma taasuu islaam saxa ku ahaa oo ku ahaa maaragtay
Haaho, dadkana gaalaa isagu muuna dhihin ee dad dawaaqiid ahaa joogta buu yidhi.
May, wuxuu yidhi maamulkan iyo dadkani waa dad riddaa.
Maya. Maya, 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 waa ridda anu kama maqal. Fiiri, hadda innaga meeshan markaan fadhino saddexdii qof waan isfahmaynaa, nin walba diinta intuu u jiro, nin walba diinta intuu u jiro waa la fahmayaa, waa la garanayaa. Haddaa aragto dad diintii dhinac ka taagan oo ama dhinac kaga taagan oo gabdhihii oo qaawan Raggii oo maxaanku idhahdaa Ukaadi oo didaya ma sheegaan.
Culimada kale intaa way sheegaan. War culimada kale intaa way sheegaan.
Maya, waa wax yar yar bay ka sheegaan, sida ay tahay uma sheegaan, sida ay tahay uma sheegaan. Marka yacni ninku waxa uu arko inuu sheego oo kitaabka Alla waafajiyo dembi ma aha, waa sax, sababtoo ah ummaddu ka badbaadinayaa naar. Alculamaau warathatu lambiyaa.
Culimadu waxay dhexleen ambiyada.
Ha, culammadu ambiyada wax kale lagama dhaxalin. Marka ambiyada geela lagama dhaxlin, guryana lagama dhaxlin, gaadiid iyo gawaadhina lagama dhaxlin, diin baa laga dhaxlay. Diinkii laga dhaxlay siduu ahaa in loo sheego weeyaan. Laakiin sida dadku ay jecel yihiin iyo sida ay tahay waa kala labo. Nimankan Yuhuudda la yidhaahdo iyo Nasaarada waxay yidhaahdaan waa ahlu kitaab, laakiin hadda ahlu kitaab saxa laguma tilmaami karo. Maxaan loogu tilmaami karin? Ahlu kitaabku, kitaabku waa kitaab Alla soo dejiyey oo waa Zubuur iyo Injiil iyo Towraad bay iyay ahaayeen. Saddexdii kitaab ee Alla uu soo dejiyey ee Nabiyullaahi Ciisa, Daa'uud iyo maxaanku idhahdaa Muuse lagu soo kala dejiyey, waxay ka dhigteen waxay iyagu leeyihiin oo waxay rabaanna ay ku daraan. Aayadihii kulul ee dhahda waa lays cadaabayaan way ka saaraan. Sideedaba hadday arkaan aayad maaragtay dhahaysa waa laisdilayaa ama waa laiscadaabayaa ama waxaasaa jira, Fag bay ka siin, lama jaan qaadaysay ku leeyihiin.
Way ka saarayaan.
Marka culimada maanta joogta qaar badan oo ka midi waa nooca weeyaan, laakiin Sheekh Aadan Sunne, Sheekh Aadan Sunne waxaan u arkaa anigu inuu ahaa culimada Ha, culimada maanta joogta ee islaamka ah ee Soomaaliyeed kuwooda ugu maaragtay Alla ka cabsiga badan ee ugu run sheegsan.
Iikaadi. Xaqa ku taagan inuu ahaa. Waa mahadsantahay.
Dee khaladaad wuu yeelan anigu ma dahirayo oo dhihi mayo wadaadku khalad ma lahayn.
Jaamacow, waa mahadsantahay.
Cadhadiisaa aad u badnayd.
Wadaadka xaggee joogay?
Wadaadku Hargeysuu joogay.
Hargeysa soo ma joogin? Hargeysa waxaa ku sugan culimada inta aan hadda kuu sheegi karo Sheekh Aadan Sunne, ee aan idhaahda Sheekh Aadan Siiro, oo caalim la yaqaana ah, maalin walbana maaragtay masaajidada kitaabana ka akhriya kana wacdiya dadka.
kitaabba ka akhriya, Sheekh Maxamed Cumar Dirir.
Sheekh Maxamed Dirir baa jooga, Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil baa jooga, oo Soomaali oo dhan ay garanayso.
Sheekh Barbaraawi baa jooga. Sheekh Barbaraawi baa jooga.
Sheekh Barbaraawina waa joogaa iyo sheekh mashaaiq kale oo aad u badan. Culimadaasi diinta Ilaahay bay dadka u sheegaan.
Waa runtaa.
Sida xaqa ah bay ugu sheegaan. Wax ka hoos baxo hadda aan leenahay waxaasay maaragtay ka hoos baxay ma jiro. Maalin walba 24 saac dadkii bay wacdinayaan.
Waxaana lama sheegto.
Oo ay xaqa u sheegay, waxbana looma sheegto. Sunna muxuu kaga duwanaa kuwaas?
Wuxuu kaga duwanaa bulshadu toos ula hadli jiray.
Oo iyagu bulshada iyagu say ula
Bulshada yuu si toosa u abaarayay.
Sheekh Mustafa bulshada si toos uma abaaro.
Wuxuu cilmi buu fidiyaa Sheekh Mustafa.
Hadda nin weerar ku jiro ah markaa ninka.
Maya, labadooda marka aad fiiriso, inaad kitaabba akhrido iyo inaad hal qof inaad intaad kitaabba akhrido 10,000 oo qof aad caalim ka dhigto oo aad diinta barto, ama iyagu ama ha ku camal falaan ama yeyse ku camal falina, waxaa ka khayr badan hal qofa inaad naar ka badbaadiso. Wakaa hal qofa inaad naar ka badbaadiso yaa ka khayr badan.
Waay, waa ka soo gudbaynaa.
Wuxuu yidhi Markii Nabiyullaahi Moxamed uu la dardaarmayey dagaalkii Khaybar inuu ahaa baan jeclahay, Cali bn Abi Daalib, wuxuu yidhi markuu seefta u dhiibay, "Kuuguma dhiibin," buu yidhi, "seeftan inaad wax burburiso iyo inaad maxaanku idhahdaa waxaad rabtaa madaxa qaado. Hal qof ah oo Ilaahay uu adiga dartaa ku soo hanuuniyo ayaa dunidan guudkeeda iyo wax yaallaba ka khayr badan." Waxa weeyaan marka waxaa la rabaa dadkan in naarta looga digo, dadkan in naar laga badbaadiyo weeyaane.
Waay, sax weeye,
Dadkanna waad aragtaa, dadkii naar bay dadka haa dadku naar bay ku hoobanayaan.
Marka naarta ka badbaadinaya.
Haa, dadku naarta badbaadinaya markuu yidhaahdo Anugu Shabaab dee Shabaab waa un Shabaab, soo maha?
Hadda Shabaab buu galay, saad aragtaa?
Meeshooda ha joogaan.
Ha joogaan. Sax maad u aragtaa mise khalad aad u aragtaa inuu hadda Shabaab ninkii saas Ma aragtidaadan ka hadlay.
Ma isaga aragtidiisa, aniga aragtidiisa. Ma Jamhuuriyadda barakaysanaysa Somaliland markay ka hadlaysay Shabaab buu u galay ma aysan dhihin, saaxiibadii buu u tagay bay dheheen.
Saaxiibadii, laakiin Shabaab bay ula jeedaan.
Ayagu waxay doonaan ula jeedaan, annagu uurkooda kuma jiro.
Haye haye.
Sheekh Aadan Sunna meeshuu joogaba Allaha barakeeyo. Sheekh wanaagsan oo ahludiina oo ka run sheegay diinta oo wixii uu Alla yidhi hala naco nacay buu ahaa, wixii la yidhi hala jeclaadana jeclaaday buu ahaa.
Waayahay, Sax weeye.
Soomaan garan.
Jaamaco.
Aniga shabaabkiisa iyo wixiisa waxba igama gelin.
Sheekhi waa baxsaday. Soo ma?
Sheekhu ma baxsan.
War sheekhi waa tegey, soo ma?
War sheekhu ma baxsane.
Qayb dalkiisii ka midana wuu ka soo tegey, qayb dalkiisii ka midana waa tegey.
War sheekhi waa tegey, soo maha?
Ha, meel uma baxsan.
Urur dagaalamaya oo Al-Shabaab la yidhahdo, koonfurta Soomaaliya dhibku ka geystay la ogyahay, yuu sheekhii u tegey. Sida ay Somaliland sheegtay. Weliba Bu'aaluu tegey oo Jubbada Dhexe madax u ah.
Haye, ma yani saldhigoodii ah.
Saldhigoodiina ah. Arrintaas seed u aragta adigu? Hadday run noqotoba sheekhii uu Shabaab u tegey, ma wax saxan baad u aragtaa mise wax khaldan baad u aragtaa?
Meeshiisa ha joogo. Anu waxba idinka sheegi mahayo Shabaabe, shar iyo khayr toona. Hadda Ilaahay baa garanaya xaqu meeshuu ku jiro. Adduun waa shay baan ku jiraa, adduun waxaan ku jiraa diintii wada kala firqa tahay, soomaalan garan firqooyinkaa jira.
Shabaab kama hadlayne, ninkii inuu meeshaa
Maya, firqooyinkaa jira yay Shabaab ka mid yihiin. Xaqii diinta dadka qaarna seef baa lagu gaarsiiyey, qaarna qowl baa lagu gaarsiiyey, soomaalan garan.
Maad ka cabsatay nimanka?
Maya, ma Ilaahay baa laga cabsadaa, laakiin waxaan diidayaa in aan maaragtay waxaa soo baxaysaa la yidhi markii maaragtay aakhiru zamaanka la gaadho intaasoo firqo oo wada kala kaanaho, mid weliba diintii sheeganayo, 70 iyo siyaado, 70 iyo siyaadadii bay ka mid yihiin, waana niman baangada wato oo niman
Marka adigu meesha Sheekh Sunna tagay waa meel xaqa laga wado, sooma?
Ya, Sheekh Sunna meeshuu tegay Ilaah baa garanaya waxay tahay, laakiin waxaan leenahay sheekh meeshaada iska joog, Hargeysa iyo meelahaana waxba ha la aadin.
Waay, waa mahadsan tahay.
Waxba ha la aadin baan leenahay ayr meelaha.
Dhib intee lag baa ka iman karaa isle?
Dee ma dhib kama imaanayo, dhib kama imaanayo. Uma malaynayo Somalilandna inuu hadda col u dumi oo dee maxaanku idhahdaa to Somaliland shacabkeeda yaa ilaashanaya, oo hadda nin maaragtay soo duulay oo kor ciidan kala yimid haddii uu wax ka hor ka dhex samayn karayo, waxaa ka dhex samayn lahaa kuwo badan oo isaga ka horreeyey. Sheekh Afqaani baa jiray.
Fiiri.
Waxaa jiray Axmed Cabdi Godanaa jiray, Abu Zubayr miyaa la dhihi jiray?
Axmed Cabdi Godane wuxuu ka Somaliland buu kasoo tegay.
Dee Afqaaniba Somaliland buu kasoo jeeday, soo ma ahayn?
Ay, kulli waxay ka yimid.
Iyo Meecaad miyuu ahaa kii Kismaayo haystay?
Ikaadi maya, niman Axmed Cabdi Godane tusaale usoo qaadanayna. Somaliland buu ka yimid, koonfur buu yimid, qori dab u suray. Ma isleedahay Sheekh Aadan Sunnana qori dab u suri doona meesha?
Dee kolley waa nin baa waa waxa Ilaahay la maago. Anu hadda labadooda ma simayo. Labadooda anugu ma simayo, oo Sheekh hadda Aadan Sunne iyo Abu Zubayr baa la dhihi jiray, soo ma ahayn? Ma simayo ninkan. Anigu waxaan u aqaanaa nin un kolley dee horta qofka hadduu diinta barto sideedaba oo uu diinta yaqaano ma dhib badnaanayo, iyadaasuu ku soconayaa. Laakiin haddaa arta qof wax qarbudahayo oo xagga bamba tuurahayo baa waa la isqarxiyey iyo waxaa leh, aqoon la'aan baa keenaysa. Qof aqoon leh Ya dee haahe, waa inuu wax badan ka bedelaa suuragal ay tahay.
Isqarxinayuu u yimid.
Sideedaba haddaa aragto qof dhib wada oo dad dilaya oo masaajidka iridiisa yuu qori la taagan yahay, qof buu rabaa inuu ku janna toonto. Kaas waxa kee keenaya waa aqoon la'aan weeye. Marka Shabaab aqoon la'aantii baa isugu tagtay, soomaadan garan. Haddiiba ay run tahay oo uu u tago, annagoo hadda kuma xugminayno inuu u tegey, laakiin culimo badan oo diinta taqaana oo maxaanku idhaahdaa to wax fahansan diintii hadday u tagaan oo ay dee intii Ilaahay kulle khayr la maago way ka qabsoomi lahaayeen dhibka iyo shidada. Laakiin waxaan anigu aaminsanahay dhammaan inta dhibka geysanaysa, Cali Dheere kow ka dheh afhayeenkooda, in aqoon la'aan diimeed ay jirto, sababtoo ah dhiig muslin oo la daadiyo.
Ninkaas. Waa sheekh Sooma?
Isaga qalooc bay u gashay. Marka fiiri, diinta Islaamku waxaa la dee Yeelkadiisa ee fahanka weeyaan wax walba.
Saaxiibka sunne la sheegay waa isaga ka war.
Adoo bartay diinta hadday qalooca kugu gasho, waxaa weeye dee wax kalaad noqonaysaa, waad la waalanaysaa. Aqoon la'aan iyo tiyoo qallooc gashay, labadaa markay isu yimaadaan waa lagu wareeraya. Laakiin markii diinta si saxa loo qabsaday, kitaabka iyo sunnada qofku uu ku dabaqo habmaamulkiisa iyo habnololeedkiisa, wax ka hallaabaya ma jiraan. Diintani sideedaba wanaag iyo
Aad baad mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay, waa soo gabagabeynaya.
Diintu sideedaba waa nasteexo. Diintu waa nasteexo weeye, waa wanaag weeye, waa sharaf weeye, waa ilaalin Waa ilaalin cirdiga iyo damiga qofka muslimka ah weeyaan.
Maxaa loo weerarayaa marka?
Kuwana intiibay ooda ka qaadeen, ma lagu tilmaami kara marka dad yacni diintii ku socda oo ka run sheegaya.
Dee ka u tagayna iyaga mu la mid yahay, soo ma?
Dee hadduu tago inuu wax ka bedelaan rajaynaynaa.
Aad baad mahadsan tahay Jaamac Gallad ayaan iyuu ahaa. Intaasaan kusoo gabagabeeyey qodobkan aan kaga hadlaynay Sheekh Aadan Sunne oo la sheegay inuu ka baxsaday magaalada Hargeysa, islamarkaasina uu tegey gobolka Jubbada Dhexe ee dowlad goboleedka Jubbaland. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.